Waqtigii la asaasay ee la bilaabay horta anay iyagu xukuumaddaba aanay ku jirin. Meeshan fikirkeeda iyo maalgelinteeda waxaa le muwaadiniin Somaliland ah. Maalintii aanu fikirka aanu la nimi ee aanu doonnay inaan darbijiifka caruurta ee Sacadadiin hortiisa iyo Dahabshiil dabadiisa iyo dooxyada jiifjiifa ee faraxumeyn loo geystay ee caruur ku dhex dhalay inaanu meeshaa aanu ka asturno, waxaanu ugu tagnay oo markaa mayor ka ahaa Hargeysa Jiciir. Jiciir anaa annakaa u tagnay, waxaanu ku nidhi, maxay ahayd, arrintaasaa jirta, arrintaas waa arrin uu Ilaahay subxaana watacaala inagu eegayo, waa mid aynu u baahannahay inaynu carruurtaa asturno. Asturnaantaa aanu maxay ahayd annaku meelaha kale aanu la galno lacagte, bal adigu waxaadna siisaa un dhulkii. Jiciir isaga oo deegaankiisii la maxaa ahayd la kaashanaya waxay noo aqbaleen oyna siiyeen block, waxa weeyaan block weyn oo Maxamed Mooge ku yaala. Hadalkan aan imika idiin sheegaya maaha hadal aan hawada kasoo qaatay, maaha hawa maxay ahayd hadal aan maxay ahayd meel iyo salba aanan lahayn. Waxaan hayaa waraaqaheedii. Waxa weeyaan maxay ahayd waraaqdii, waraaq faylkii darbijiifka waa halkan, waa originaalkiisii. Waxa weeyaan maxaa ahayd tii dowladda hoose kasoo baxday uu Jiciir noo sameeyey, waa casaynteedii ood arkaysid. Waxa weeyaan maxaa ahayd saxeexyadii dowladda hoose oo dhan oo uu maxaa ahayd ay dadkii mas-uulka ay ku wada qoran yihiin. Waxaa ku qoran inuu line ministry uu noo ahaa uu naga aqbalay maxaa ahayd wasaaradda cadaaladda. Wasaaradda shaqayntu shaqa iyo shuqul ay ku leedahay haba yaraata eh ma jirto. Arrintanu markii ay caynkaa noqotay ay dowladda maxaa ahay Silaanyo ay xukunka qabsatay, waxaa noo yeedhay wasaaradda Ilhaan oo markaa tidhi meeshii waan la wareegayaa, meeshan ha laigu soo wareejiyo. Anigu waxaaban ku idhiba haddaad la wareegaysid si sharaf leh noogala wareeg, qalab baanu haynaa, wax walba waan haynaa, faylkeedana waan kugu soo wareejinaynaa, si wanaagsan oo sharaf leh nooga wareeg, dadkii nala sameeyeyna aan u mahadnaqno. Way nagu diiday. Waxaan u tegay xaaska Axmed Maxamuud Silaanyo, Aamina Weris, baan qasalka ugu tegay. Waxa ay raacday Aamine Maxamuud Diiriye oo iyaduna markaa ahayd agaasimaha samafalka. Waan u bandhignay, waan u sheegay, waxaan ku idhi Aamina Weris, haddii aad doonaysaan inaad dowlad ahaan aada la wareegtaan meesha, idinma diidanin, waayo waxa weeyaan shaqo aada iyo aad baaxadeedu u weyn tahay, laakiin waxaan jecelnahay inaad faylka iyo qalabka iyo wixii aan u haynay inaad si wanaagsan oo sharaf leh aad nagala wareegtaan, aan dabeetana dadkii nala shaqeeyeyna aan u mahadnaqno. Waa lanagu diiday. Halkaasay dabeetana dowladdu ay dagaalkeedii ay ka bilaabantay, ay leedahay meesha xoog baanu kula wareegaynaa. Waxaan halkan ka caddaynayaa oo kale wasiirka qoyska ama arrimaha bulshada iyo Shukri Xariir oo ahayd wasiir ku-xigeenka way ii yeedheen, xafiiskooda iigu yeedheen. Waxay igu yidhaaheen, Faadumoy, ha waxaan doonaynaa meeshan inaan si aan sharciga uula wareegne, faylka nagu soo wareeji. Waxaan idhi anigu idinkuma soo wareejinaya, waan kasoo fikri doonaa. Ma iyaka oo shalayna i weydiisanaya lahaa faylka igu soo wareeji, baa haddana iyakuna faylkiina aana qaadan oo aana wareejisan, ay falka foolxumada intaa leeg ay galeen oy kusoo marmarsoodeen laba caruura maxay ahayd simanaar isku dilay baanu gabadhan oo sharaf leh oo marwo ah aanu ku xidhnay. Dowladda Somaliland waxaanu leenahay, war ma raggii markaad kasoo xarooteen eed suuqyada ku toogtooganayseen baad imika marwooyinkii guryahooda joogay iyo maxay ahayd ee dalka u shaqaynaya aada usoo jeedsateen? Waxaanu idin leenahay idinkama aqbalayno, idinkama aqbalayno, idinkama aqbalayno. Sidanu waxa weeyaan si sharci darra ah. Waxaanu gelaynaa xaquuqal insaanka, waxaanu gelaynaa maxaa ahayd dowladaha sare, waxaanu gelaynaa meelo fara badan oo aanu idinkaga ashkatoonayno falalkan foosha xun ee aad ku dhaqaaqaysaan. Shaqaa laydiin doortay, shaqada laydiin doortay kasoo baxa. Maanta waxaa la isweydiinayaa oo la leeyahay Somaliland meeday? Somaliland baa la doondoonaya, calankii Somaliland baa maanta la doondoonaya. Arrimihii dabadda baad dhulka kusoo dhufateen. 50 wasiir xildhibaan oo Ingiriisa baa ahaa asxaabta Somaliland, maantana shan baa kusoo hadhay.
South Africa way soo xidhatay, Uganda way soo xidhantay, meel waliba way soo xidhatay. War container maantaad nagu xidheen, aad ku odhan jirteen Riyaale container Somaliland ku xidhay. Maanta xukunka Axmed Maxamuud Silaanyo container rasmiya Somaliland ku xidhay.